Adigu ku hadal. Laakiin waxaan odhan lahaa de ragga walaalahay xodhe oo horta ka fiirsada oo waxnaad daawatay dadku way daawadeen, waxaad isku daydin dadku waxayna daawan usoo geliya, ama haddii laga hadlayna qayb ay iloobeen hadday jirto oo daaha dabadeeda ka jirta hadday ku jirto, bal insha Allah u sheega. Laakiin ma garada TV-ga daawo, Facebook daawo, war deg dega soo bata, soo gala balaayo. Intaa wuxuu rabaa in la yidhaahdo oo waa qofkii warisa waxaa sheegay. Midna waan ku kala duwanay ragga walaalahayn halka ka salaaman jecela. Waxaan leeyahay anakii iyaku waxaan kula duwanay waxaa weeji iyaku waxaa weeji, maxaan ku idhaahdaa, waa chroniqueur de fait divers, aniguna waa différent. Waxaa cajalada dheereynaya oo aada u dheereynaya wax kala mayno. Waxaa isku daya inaan falaqeeyo, décortiqueeyo, analyseeyo, baarbaaro, angles ka eego. Waa taa waxay ka dheertahay de oo ay iga qaataa saacad, waayo waa impossible haddaad tiraa waxbaan ka hadlay, wixiina waan ka faalloon in 5 minute, 10 minute kusoo koob oo waxaan dhici karin. De waxaan ani waa waxay ku adag on karin. Run ahaantii anigoo og baadha in ay dad badan oo Jabuuti jooga jiraan, ay mas-uuliyiin sare jiraan oo la garanayo oo maxaan ku dhahda warar ii soo gudbiya. Dee waan u sheegay iyagana, waxaan ka walaalan magi chroniqueur de fait divers, haddii aad rabtiinna wixiina hala sheego, kolley danbay uga leeyihiin ay la soo hadlayaan inaan u gudbiyo. In rag badan baa jira, walaalihiina jira aada la qaybsan karaysiinoo waxaana aada u jecel baan u sheegta in ribaa jabto, Ismaaciil baa ka dambeeyey iyo accident baa saa dhaco, saa saaba ahaydo. Waxa waa chroniqueur de fait divers. Ummad waxaa ma u baahan tahay malaha bar baa u baahan markaa ku socda. Marka intii la dheera horta waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, inta dalka joogta, intii dibadda joogta, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kabacdin waxaan leeyahay sidii caadada noo ahayd, anigana ay ahayd, waxaa weeji kolleyba Alla kama maarmin inaan la ducaysto, waayo meeshan aan soo galay iminka shaashadan iga arkaysiin, waxaan non seulement in ummad badan bay daawanaysa, category badan ummad bay daawanay, caruur bay daawan, dad dhalinyar bay daawanay, dad weyn bay daawanay, dad aqli dhaamay daawanay, dad karti dhaamay daawanay, dad iga aqoon badan bay daawanay, dad xitaa waxay daawanayaa, maxaan ku rahaa, cashaquushi iyo ku wax yarun doodoonay, khaladeerun doodoonayaa jiro leen iyo kana bal waxaad heshiin soo qabto oo iisoo sheegaa saxe. In wax badan baa jiro. Kolkaa saa daraaddeed baa waxana wuu oolayaa, weliba dee archive buu galayaa. Aniga maahna, yarkayga ma yarkiisa yarkiisaa sii daawan doona. Maxaa foolxun daacdo waxun ku hadlay oo halkaana kuu yaallo, caruurtaada daawanayso, dhibaato badan baa jirta. Kolka Allah xafido, Allah xafido. Halkan uma soo gelin dad aflagaadayo, halkan dad uma soo gelin qolooyin caayo, halkan uma soo gelin qof weeraro sharaftiisa iyo karamiisa kaga dhaca meel may uma soo gelin. Waxaan waqtigan u qaatay oon u geliyey waxaa weeye muwaadinka reer Jabuuti dalkii joogay, dibadda joogay, inaan wax kala qaybsanno. Waayo waxaana igu jiraa ininka nugu jira dhici karta, waxay ninka nugu jira aniguma jiro. Kolkaa wixiinaan isla eegno, partageeyno. Markaa taa daraaddeed bal Allah horta ay xafido oo hadalada hagaajiyo. Marka kalena waxaan ku ducaysanaa waxaa weeye intii naga dhimatay, eheladii naga dhintay, faamiyada naga, Allah jannada ka waraabiyo. Waxaana u dambeeyey odagii qaaliga ee artiiska ee qaaliga oon halkan leeyahay Allah ku naxariiso, Allah jannada ka waraabiyo. Xamaduu, muxuu Xamadu Daabale buu ahaa. Xamadu Daabale weliba de reerkiisana oonan garayna, waxaa leeyahay samir iimaan, samir iimaan. Laakiin wixii wax tarayo Xamaduu dhinto, allihiisii uu tagee, reerkiisii baa ka hadhay. Bal ha iloobina. Waxaad leedihi wax yaro sida carruurta dadkeenu leeyihiinoo, maxaan idhahdaa, kolka qof loo soo iibiyo ina yar ama gabadh yar game yar loo soo iibiyo, waxay ku ciyaaraan, jouet yar loo soo iibiyo, jouetga waa temporaire, wuxuu kadibna la iska iloobaa. Kolka Xamaduu walaalkeen Allah u naxariisto, jannada ka waran, Allihii abuuray ee adduunka kale dib u qaatay. Laakiin maxaa jira? Dad baa ka tagay Xamaduu tafiirtiisi. Hadduu soo silcay, uu soo xanuustay oo lasoo danyareeyey, ay dowladdii wax u tari u tari weyday, haddana bal at least bal dib aan u eegno, han idhaahno bal dadkan ka tagay han ka warhayno haddii la karayo. Taasaa wanaagsan. Maaha isaguu dhintay, khalaas, isaguu tagay, isagoo meeshaan usii soconay loo socdo u socdaa. Marka taasaan kale bal hayloobinaan leeyahay, Allahani gargaaro. In ta kalena waxaan ku daraa wuxuu inteena haddana xanuunsana joojuucle, Allah caafimaada siiya bal inteena xanuunsan. Inta kale ee maanta gacanta baadilka ku jirta ee maxaan ku dhaha gabood ku jirtana, waqtigaa kulaylaha aad arkaysiin, kulaylka jiriya, dhibta jirta, dadku iska baktiyayaan, ilaa RTD-gii iyo telefisoonkii gaadhay inuu dadka ku waaniyo haseexnina duhurkii waa dhiman karaysiinay setremalo. Kuwaana waxaa la hadlayo gacanta baadilka soo fur. Ka kale haddana ku ducayna maanta waxaa la aamiin ila dhahan leeyahay waxaa weji in ummadda reer Jabuutina wahabka Allah ka dulqaado.
Bal cajiradda de waxaan isku daya inaan maanta waxaa ka hadlay iyo waxyaala kale ka hadlo. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Ii dulqaata kolley, ii dulqaata, ii dulqaata. Saan hadday goraniga codsada waxaa weji walaalaha basharka tabcaankaan ahe, haddii aan khaldama bal soo qabta, haddaan khaldamay soo qabta, saan isku soxoday. Kolley waxaan sheegaya ayada qur'aan maahe, basharka biniaadanka faabilka iyo nagu liitaan heer bal soo saxa. Kolkaa taa maanta maxaan ujeedaa? Maanta waxaan ujeedaa horta dhowr qaybood baan ka dhigo, laba yaroo qaybood iyo laba iyo wax yaroo hordhacaan ugu talagalay inaan ka sheego. Marka ugu horreysa waxaa weji dad badan baa yaabi doona, fujici doona, waxaa lahay wixii loola jeediyo waxay tahay waan falanqayn doonaay. Horta bal aan ii sheeg bishaaro, dhowr sano horteed laga joogo, muddo 7 sano iyo 8 sano horteed, shaksi bini aadan oo mas-uul saraa oo sawirkiisa magaciisa nii soo dhigi doono. Ninkaan nin aflagaadini maaha, waa nin asluub leh, waa nin aqli badan, waa nin cilmi leh, waa nin afgaaban, waa nin aan dhibaato lahayn oo intaa wala hadli jirno oo dhan intaa badan waa 7 sano 8 sano horteed baa si fiican iila hadlaya, si maqaan sare ugu ku sheekaysanayna. Ninkaan maxay waa wasiir, maanta wuxuu noqday wasiir ku-xigeen buu yahay, wasiir ma naqaanaa, waa secretary general buu yahay. Haddaba maalmo maalmaha kamida suu ila hadlayo, aduu su-aalo badan weydiin, markaa presidence ku shaqayn jiray, wuxuu dhan ditaa waan nii sheegi doonaa iyadooba, laakiin kolley waxaan uga jeedi iyo waxaan rabaa nila qaybsada, bal ila fahma. Maalin maalmaha kamid ila soo haduu yihi, "Curadow, war xun baan ku hayaa," buyi kasoo cankeysa ku jira. Markaasuu yidhi, de wallaahi dhalashadii nationalité-gii décret présidentiel baa lagaaga qaaday buyi. Haye, 3 bilood iyo waxaan u malayaa 3 bilood iyo malaha 2 toddobaad, 3 bilood, 4 bilood intayga, 3 bilood ka bacdina dib buu iga soo hadlay. Wuxuu, "Sow Curadow, hee, good nouvelle fiican baan ku haya." Maxaa dhacan keedho? Wuxuu hi, décret présidentiel baa lagu soo dhalashadaadi. Waxaas oo niga faalloon doonaa saa u dhaceen inanka magaciisa. Wali waxaan rabaa inanka marka aan arrintiisa geli doono, waxaan rabaa inaan walaalahayo sawirkiisa, magaciisa complet nii soo sheego ood inankaa casuubtid. Ninkaan ina aflagada waa nin aad u akhayeera oo degan oo maskax leh, laakiin halkuu président ku shaqayn jiray kolka bal waxaan wax ma dhici kara ma tahay iyo balwasar falaqoona maxaa looga jeeday iyo anigu maxaan uga jeedaa maanta u sheega awal u sheegi waayey. Marka waxaa o dhan baan ila qaybsan doonaa. Intaan taa ku dheeraan, waxaa leeyahay kolleyba maanta kala guur baan ku soconaa. Waa nii macnay maalin hore, waana kusoo noqon doonaa. Maanta waa maalin aan isku baahannahay, anigu ininkaan ii baahan, ininkuna ininka ay baahantay, inteena meesha ku jirtana aan isku baahannahay inaan xal ku helno. Dalkii meel xun buu socdaa. Marka intaan taa nii gelin, waxaan rabaa hal shay inaan nii soo geliyo. Alaabtaas waxay tahay wax kale maaha. Dhowaan waxaad maqasheen in saddex reer Jabuutiya, malaha gabadh iyo laba inamad ku jiro, faamiyi qudhaad ku jiro, la qaaday. Haddaad baraha bulshada ka raadisiin, dadkaa dembigay geysteen ee loo qaaday meelna kuma qorno. Dad garana ma jiraan? Haa, dad garanaya, dadkii qaadaa garanaya waxay uga jeedaan, laakiin wax kasibuusiyaan laamtaa aniga iyo adigay daawanay gabadha inanow. Haddaad baadhiin Facebooka kama arkaysiin waxaasaa loo qabtay, dembigaabay galeen, dad bay laayeen, jabhad bay soo raaceen, dad bay lacag ka dhaceen, dad bay san ku sameeyeen. Wax alla wax jirta ma jirto. Haddana maxaa niigu biiray? Maanta meelay ku jiraan lama garanayo. Weliba khasaasa inan baa xanuunsan, Allah caafiyo, inaan maray ka tagaan xanuunsan baa intan waa fahmay qoomiyadda Cafartan ka soo jeedaan. Haddaba waxbaan rabaa inaan nigeera dabageeyo, ismana faaninayo. Maandhow cajalad baan qabtay, cajaladdan weygii hore qabtay waa cajaladaan kaga hadlayay in ummadda Cafarta ee walaalaheena la dulmo, dhibaato loo geystay ilaa iyo tan iyo 78-ka. Kolley dad kala si kale u arkay oo inaan buunbuunin oo le Cafarta maxaad nagu kicinaysaa, waxa waa aqli gaaban wey. War wixii dulun dulunka ku yeeshay, anigana waan isdulmay, Ciisana waa isdulmay. Cajaladaan kaga hadlayay waxaa idhi shanta prime minister ay jirtaa, shantuba chef de gouvernement ma haystaan. Ma runba ma beenba? Way ku caddaatay inayna haysan. Shantuba ina qoomiyadda Cafar ka soo jeedaan, ma runba? Way ku caddaatay. Shantuba ka ugu horreeya, Allahu naxariista, halgamaagii Axmed Diini maahane, inta kale afarta kale in Soomaali qabaan, ma runba? Way caddaatay, waa run. Ma calcul ba? Ha, waa calcul, waan caddeeyey, cajaladdaa ku macnay. Haddaba cajaladaasi weliba kolkaan sii waday aan sheegay labada hore tuur Cabdalla Kamil, maxaa Axmed Diin aliyiga qaaliga dhinaca u dhig, iyo waxaad qaada Cabdalla Kamil, Allah cilmiga hor dheeray, cidhif u dhig. Saddexdii dambe dhowr iyo 40 sano dalka ka talinaysa prime minister ahaan, intuba Ciisay qabaan ba.
Ma chance ma mise waa calcul? Waan caddeeyey, cajiladii hore ku jirtaa. Haddaba cajiladdaa dhafoor taabashay ku taabatay dad mutacalimiin intellectuelkaad u yeedhayeen, baaqa u dirayay ee Cafareed, madaxooga backgroundkooga waxbaa ka dhex qaylaya. Hadda waxay qosli inan Belgique jooga, inan kaloo Cafar u qaraaco kiro radio hebelow hebel ku yidhi: "Ma daawatay cajiladii Ilyas?" "Ha, waan daawaday." "Dee maxay kula tahay?" Buuri. "Dee maxay la tahay?" Buuri. "Wallahi waan ka yaabay, waan yaabana." Wuxuu yidhi: "Waxaa ma xisaabaa mise waa chance?" Buuri. Wuxuu ka yidhi wax kale kama, wuxuu yidhi: "War waxaan chance maana wax calcul," buuri. Ilaa waxaa nagu daray toddobada chef de corps, lix baa Ciisaha ku quraataa ku jira Canfara. Waa ka gendarmeriga haysta baa yidhi, waa ka gendarmeriga haysta baa yidhi. Kaana hooyadii baa Soomaaliya. Intii meelay macluul taallay, cashir taallay, macu taallay ee Jabuuti, hadday tahay port iyo hadday tahay Djibouti Telecom iyo hadday tahay aéroport iyo hadday contribution iyo hadday didee tahayna, Ciisa haysta. Canfar meel buma dhowo. Markaa dad baa iga yidhi, qof shakhsi qudhata iga yidhi, maxaad wiilkoogii Cafartee calaacalka maxaad ugu sii biirinaysaa? May, anu dulumkii khaladkaa la joojiyaan leh, wax kale maa. Hadday iyaga tahay, hadday maanta reer kale noqon, hadday Ciise la dulmi noqon lahayd, hadday Isaaq la dulmi, hadday Gadabuursi la dulmi, hadday Carab, hadday Gabooye la dulmi lahaa, cajilad baan ka sameeyey. Waxaan leeyahay waanu cadaaladdu iyo xaqu yimaado baan leeyahay. Anigu malihi dadkan kiciyo, dadkan fadhiista malihi. Haddaba cajaladiya backgroundka in badan waxuu ku samaysay oo ka dhex guuxaysay. Weli maad aragteen qof shaksi bilaadan intellectual baan la hadlay, sooma? Intellectual ninka maskaxda leh, aqligiina leh, ee Cafareed baan la hadlay, ee rag iyo dumar baan, sooma? Weli maad aragteen cajiladeeda commentairada eego, qof quraato intellectual kasoo jawaabay? Intooda waxbay qoraan, intooda badan barkood way hadlaan, intooda badan alla aqliba ku manaystay. Weli may aragteen ku yidhi waxaas waa khalad iyo waxa ma jirta dee. Haddaba backgroundka maskaxdooda ka dhex guuxaysoo leh sidan si maaha bay leeyahay. Waa run, sidan si maaha. Rag badan way la qabsay Jabuuti la soo hadlay Canfartahay, waxay dhahan: "May, waxaan waa khalad, waa inaan corrigeeno dahda, waa inaan corrigeeno." Haddaba mashkiladda jirta waxa weli telmaa uu talisku uu panic galayo, uu haddeed gabagabadii joogo, uu sidii kala barbishan yahay. Waxaa jirta expression Ingiriisa oo tiraa "Kill the chicken to scare the monkey." Macnaheedu waxay tahay, intaana garan Ingiriis, kolley dad badan way yaqaaniin, imika waa la barto, waa afka quraata lagu sheekaystaba adduunka laga hadle. Waa dil oo qoorta ka goo digaagga, daayeerka hor fadhiyana si undhe ugu qaato, u cabsoodo, ugu cashar qaato, u aamuso. Marka mar alla markaad qaadid digaaggii oo daayeerkuna hor fadhiyo saa u eegayo, markaad digaagga qoorta ka jirtid, waxaad arkaysaa daayeerkii oo naxsan oo gariirayo, saa ashkadaynay oo hadalba jirin. Hadda maxaa looga jeeda? Waxaa looga jeeda waxaa weeye, waa ayo digaagu, waa ayo daayeerku, waa ayo kolkay qoomiyadda Cafaru tahay, qof kale kama hadlayo, inta kale hay dambayso. Digaaga la dilayo waa citoyenga Cafar ee walaalaheena lambdaga, sida reerka iminka la qaaday ayaa lagu riday oo la garaacaya, meelay joogaan la garan, la tortureynaya. Kuwa laga cabsiinaya waa ayo? Daayeerku. Daayeerku waxa laga cabsiinaya waa intellectualkii garaadka ahayd, waa la crème des crèmes, dadkii maskaxda lahaa, dadkii fikiraya Canfareed ee wax badi garanaya ayaa la attention, waa ninka arkaya. Ciyaalkii dhawaanta qaadna meelay joogaan lama garan, may dhinteen, may nool yihiin, ma la torturay, maxaa lagu samey, maxay geysteen ba xitaa lama sheegaba. Haddii loo sheegi lahaa wuxuun bad ku odhan lahayn ma jirto. Marka taasaan kule isma fahanay. Waxaa kule cajiladii baa impact ku yeelatay. Waa inaa qasab ilow ila la yidhahdo seefti lasoo saaro, la yidhahdo kia next, waayo le prochain niiq odhan karaya ama wax odhan karaya ama meel wax ka sheegi karaya dee ma jirto. Waa kuwa afka biyaha ugula buuxo, eena hadli karayn, eena waxba odhan karayn. Maxaana ka hadhay isbedelkii? Isbedelkii waxaa ka hadhay haddaba 4 sano, 4 bilood, 4 bilood baa ka hadhay. Shadii 2026-ka 4 bilood ka hadhay. Taa markaan ka gudbo oon leeyahay, bal walaalo ila eego, arko, caqligiina la xisaabtama oo fikira. Dadkaa la xidhay waxaan maad aragteen meel lagu soo qoray waxay dembi geysteen iyo meel lagu hayo? Maad arkin de. Dadkaa la xidhay ma dhibaatay geysteen? Ma dad bay dileen? May dadba ma dilin. Ma dad bay xoola ka dhaceen? Xitaa xoola ka dhaceen qofka waa la qabtaa, la xidhaa, qofkii dacweyna la hor keenaa. Ma dowladda haddana wixii oo dhan ba ha noqoto, weli maad arkin baan kuli shaksi bilaad oo le war waan ogahay dhibaatadaabaa dadka lagu haya, waxaabaa loo geystay. Iyo labadaa inamood oo miskiinka waliyarka aada u buko Maraykanka yimid, Allah caafiya leeyahay, in iyo gabadhaasi dembigaabay geysan oo ogahay, wax le iyo wax macnaynaya inay dembi geysteen lama hayo. Halkii bay xidhan yihiin? Halkii ku xidhan yihiin? Dee maas kuma xidhno, Guantanaman kuma xidhno, Jabuuti dhex joogaan, lamana garanayo. Waa inta la doonay Psychose-ka bini'aadanka maskaxda in laga dilo doonayo in qofka la qabto, la sheegin waxa loo haysto iyo meesha lagu hayo, si dadkoo kale u wala paanikeeyaan. Iminka dadka u daran, anugu waan iska hadlaya, maqaalka maan iska joogaa, dibadaan iska joogaa, dadka u daran waa dadkii dadkan dhalay, waalidadii, waa dadkii dadkan dhalay ayaa fadhiisan kara meel ugu hagaan garanaya ilmoogu wuxuu geystay garanay. Laakiin ce qui est encore malheureux, haddaba raggii meesha ku jiray ee dan odhan jiray oo dacadka waa la qaybiyo, waxay haystaan 30 xildhibaan bay haystaan Cafartiyo, oo waxay haystaan 10 wasiir bay haystaano. War waxaayoo dhan waa house nigger. Hadday Ciise noqotay, hadday Cafar noqotay, hadday noqoto ummad kaleba, wax alla wax kartile oo hadli kara ma jiro. La preuve dee waa kaa wasiiraa jira ma tagaana yidhahdin aw dadkan maxaa ku qabateen? Wasiiraa jira ma yidhahdin tagaana war ummaddan maxaad ku qabatay? Inan baa xanuunsan, gabadh baa ku jirta, maxay dembi sameeyeen? Maxay u odhan waayeen? De ma odhanayaan, kartidii baa jirin. 30-ka xildhibaanay sheegaysan Cafarta meesha u fadhiya may kacaana? Shalay soo kii dhibaato loo geysan noor may kama hadlayaan. Wax alla waxay kaalan warkaa dadka dadkan hawtirina, kuweyna meesha ku jiraan faa'iide male, kuwa kale ummadaha kale ku jira meeshana faa'iide male. Marka waan isla qaadano, waxaa leen waa taa dhibaatada jirta. Simplement waxaa la rabaa Cafarta laleeyahay à l'ordre, seefti way taagan tahay. Ninka shaksi Canfar ama gabadh Canfar intellectuel hadashow, dee waa inaad garatid. Kolkaa barhkooda afka biyaa ka buuxa, waxay leedahay haddaad hadashidna wax kuu kici ma jiro, wax kuu hadli ma jiro, carruurtana biilkaa seejin, iska aamus. Laakiin au fond d'eux, wallaahi walwal iyo dhibaata ka muuqatoon leeyahay. Allah ha ni gargaaro, Allah ha niga dulqaado, yarada niga dulqaado. Marka taa aan ka gudboon inaan ku dheeraan, waan jecel aan ku dheeraan ma jecelin hadalkaa ila dheeraane. Waa litusiyo, waxaan litusiyo bal waxaa jiro maa litusiyo dhibaatada jirtaan tusiyo, bal ininkuna ka hadlo, ka faalloodo, ii aqli celiyo, ii sheega wixii qalad jira. Halkaa markaan ka gudbo, waxley waxeedii ma dayso. Aniguna waxaan raggaa u dulqaado oo iska yara daa. Waa ragga mucaaradka maashaan beese ee la baxay. Waxaana raggaa yara daa, inkastoo ogahay dee oon leeyahay waa dad mas-uuliina, su-aalahayaga waa inay ka jawaabaan, waa inay yeeshaan service de communication, waa inay yeeshaan siduu yarkii shoodhaha iyo abika onka salaamayo uu la odhan jiray. War may dadkan dad wax u eego, wax u sheega mayna jirin, dad wax ka eega mayna jirin, waxyaala badan maqa. Haddana dadkan waxa bizarre iga yaab waxa weye, war dadkan waa dad aniga iyo mid intiina badana dhaama, waa doctoro, waa dad cilmi leh, waa dad wax garanaya, waa dad rug caddaa siyaasada. Say wax ka jirtaa? Say wax u jiraan? De maxaa dhacay? Aqligii u diiday inay yidhahdeen war wax maanta cajaladan maan samaynaya, cajalada haddaan samayn haddana waxay waa iska xisaabsan yahay, waa calculé. Uma soo galay meeshana dad aan wax aniga imaashkayga i dilaya aan ku sameeyo. Saa aan u fadhiyo ma seexan karaya dee, saa u sameeyo sanka wax masa samayn karo, shaarka iskama saari karayo de. Waxyaala waxaa jira, code baa jiro, waxaa leedahay maximum possible image fiican tus ummadda. Hadalkan kaa soo baxan hadal wanaagsan oo dadka dhagoo ku dhici kara tus, oo mucaarad iyo maxaafidba dhegaysan kara tus. Ee maaha uma soo gale dee inaan isdiba dee waxay dadkan maynahayn dad wax u xisaabiyo yidhahdo war balukaadiya, waxaanaad tuuraysiin ima fiicna, joojiya. Hadda maxaan uga soo wadaa? Waxa weye intaan kasoo ku dheeraa saan u socday, isu socday, ninkii abtiga ahaa ee qaaliga, docteerkii Khadar Cabdi Ibraahim ayaa soo dhigay, malaha Belgique buu joogaa, ayaa pagekiisuu soo dhigay in maxaan ku idhahdaa, flyer buu soo dhigay. Bal waxaan isku day inaan flyerkan yaro tuso in allahuma salli calaa Maxamed. Okay, flyerka ina okay inaan yaro tusaan isku day. Flyerka waxa weji, oh no, baliikaadi, raalaha raalaha. Okay, flyerka waad ka dheragsantihiin, sooma? Flyerkaasi waa flyer aad ka dheragsantihiin. Waxaan uga jeedana wax kalamayn, bal inaan flyerka way dha aragteen de, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa weji flyerka wuxuu sheegaya in manifestation baroordiiqa ama commémoration loo sameynayo laba halleeyi oo naga dhimatay, lama tiro naga dhimatay. Mid waxaa weji waa Maxamed Jabha, midna waxaa weji professorkeeni qaaliga, Allah jannada ka waraabiye, Maxamed Maxamuud Cilmi Rayaale. Halkee lagu dhigeen? Oo Belgium lagu dhigeen. Waxa haddaba ani isweydiinaya waxaa weji, war dadkan caqligii halkuu ka tagay? Labada ninee martyrka ma dad Belge ba? Waa maya.
Xabsigay ku dhinteen? Ma xabsigii Belge bay ku dhex dhinteen? Maya. Ma autorité belge baa dilay? Maya. Dee maxaa Belgique lagu dhigayaa? Belgique maxaa kas? Bal haddaba aan u sheego waxay tahan umalayaa. Waxay ugu talagaleen, allahuma salli calaa Maxamed, samedi 23 août bay ugu talagaleen. Marka waa sabtidan ayay ugu talagaleen ku dhigaan Belgique. Bal xisaabina, Belgique way tageen, 30koogii qof, 10koogii qof, 20koogii qof bay yimaadeen halkaa. Ama ha ku sameeyaan safaaraddii Jabuuti ha ku sameeyaan ama.